Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Shariifo hawada dibni igu soo laabatay. Waxaa rajeynaya inay caafimaad qabtiin. Anoo caafimaad qabaan igu soo laabtay. Ayaantu waa iska caajisnaa, waa iska xanuunsanaay. Iisoo duceeya inuu caajiskii xanuunka Ilaahay naga qaado. Maanta cunto karis maniisidii maanta gurigaan ugu gubtay, waa arkoosiin, subxaan Allah. Videoga dhameyso step by step, insha Allah waa arki doontaa faahfaahintiisa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Soo dhawaada janaalka marka kugu horeysa hadee tahay, fadlan iskaraabka dhac kusii, laag dhac kusii, iskareeb laaga lagugu leeyahay iyo iskaraabka. Waa ujeediin ambalaaskii waxaa imaada, dabdemiska imaada, gargaarka degdeg ayaa. Alxamdulilah, wada wadan horumarsanaa joognaa. Qaaca guriga kasoo baxay halkaas inaa ka arkeysiinaa rajeynaa. Aniga horta banaankaa jiray markuu guriga uu gubanayay, ma ogeen. Horta guriga laba mar uu gubtay, labada marna horta waa noola soo sheegay laan anakasi xoogaa guriga geeskiisa kala deganahnay. Marka hadda anoo gabar abaayaa bas saarayo oo baski naga soo dahay xoogaa. Wadankeena hadda qalalaasa ayaa ka jirto, Ilaahay hanagu ammaansan, noo soo duceeyay. Wadanka sida hore ma ahan. Waa ujeediin hadda ambalaastia waxaa imaada demiskii. Hadda dabka in la dami waayo, dabka saa-ida u qaacoobaa, naqaskaa dadka ku xirmaada. Gabar abaaya oo kor degneed xoogaa qaaca ku aruuray. Marka aniga taleefonaa la iisoo diray, waxaa lagu dhahay: "Shariifooy, guriga kasoo bax, gurigu gubanoobaa." Ani waxaa ku dhaha banaankaa joogaa. Walaahi maalintaas saa u naxa, ilaa hadda wadnaha la iiga haya, wadna xanuunaa qabaa. Marka haddii aan naxo wadna xanuunka igu soo kaco. Alxamdulilah, qaaca waa ujeediin guriga. Waxaa ku dhahan waa kasoo baxay, xaajigaa ku jiro ha loo gargaraaco. Taleefonna waa u diray. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa waaye Ilaahay wax naguma gaarsiin dad muslin ama gaalba, guriga waa laisla degan yahay. Bili aadan horta naf hot wax kuma gaarin, guriga kaliya ayaa saas naqday. Waa arki doontiin guriga soo naqdane, videoga haka degdegin. Marka alxamdulilah, ee walaa beledka qalaas ka jirtaa. Wiil adiga 17 jir ah, 17 sano jiro oo Jasaa'ir ayaa wadanka lagu dilaa, boolis dilay. Dhibki ka bilowday, subxaanallah, ilaa hadda wuu socoyaa. Khasaarada iyo waxaa ku dhahay baabuurta la gubaayo. Hadda basaska si fiican uma shaqeynayaan, tariimanka waa la gubaa, taraamadii waa la gubay, guryihii, meelihii dowladda. Waxaa ku dhahay cabsiya iska jirto. Marka hanoola soo duceeyo. Kuley akhbaaraadka inaa ka aragteena rajeynaa. Guriga waa kaayaa, saas ayuu u gubanoobaa. Hadda qofka guriga lahayna ma joogin, wuu ka maqnaay. Guriga iska gubanaya la arkay. Xataa naagta xafiiska oo guriga mas-uulka ka way joogtay, gabartaas abaayaaba horta alxamdulilah, Ilaahay kheyr hasii, iyadaa lagu fakaday. Iyadoo banaanka ka imaada, iyadoo banaanka taagan, ani iyada isku dhaafnay. Ilaahay amarkiisa way sii jeedi, gabaray la hadlaysay. Waxaas dhaa waa soo laabanay, soo laabanaysa kadib waa isla hadli doontiin. Banaanka u baxay, iyadoo gurigeeda koreyso ayaa qaaci ku aruuray. Cidihii diriska iyadaa uga garaacday. Islaan umula xataa gurigan guriga ku dhegan degneed, islaanta umusha oo adi 2 wiigee dhalneed waa loo gargaraacay, nin kalaa loo gargaraacay, naagtiyaa loo sheegay, hoos xafiiskay joogtay. Aqbaarta warka meyn waa ujeediin qaaca soo u sulsuleehay, guriga dhan qaaca qabsaday. Uuryadaasaaba cudur ah, dabka waxaaba ka daran naqaska haduu kugu xirmaa bes eh. Marka gurigana duqooshaa ugu badanaa degan, Carabaa degan, Soomaaliyaa degan, Muslimiinaa degan, gaalaa degan, waa laysku jiraa. Waa ujeediin gargaarka degdega saasaa loo ordoobaa. Marka alxamdulilah, horta Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahayga nuu badbaadiyey ayaa mahad iskale. Wadankan hadda qalaasaa ka jirto, noo soo duceeya. Yaa hadda waa ujeediin, waa la dimiye already. Yaa wadan horumarsan saas waaye. Inkastoo waxaan ku dhaha ambalaasta iyo booliska wacee, asigaa wuxuu wacaa dabdimiska, ma kala haraan. Macal ambalaasa imaaday, takhaatiira imaaday, yaa wax gaarinaa la dhahay, dadkia dhiiga laga cabiraa. Waa arki doontiin videoga dhameysta. Iskaraabka kugule iskareeb waa tahay naagta mas-uuliyadda guriga ka eh, ama maxaa la dhahaye, shooshaalka ama sheefada guriga. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin dhiigii hadda layska cabiroobaa. Yaa hadda nin carabo guriga ka shaqeeya saa-id naqaskiisa si u galay qaaca abaayada. Sidoo kale naagtii umusha aheyd yaa video kaamirada inta xataa waa ku xaday. Waxaa lagu dhahay: "No, ma duubi kartid, iska jooji." Uu xiran yahay, laga raali noqdo. Waa ujeediin daaqadihii saasay u jajabeen oo guriga hadda daaqadaas waxaa la lasoo baaraaba. Yaa qof dhimata waa la baaraa, maqli jirteen. Hadda jaqafki waa lasoo baaraa hala dhahay. Walaa wadan hormarsan waaye. Sababta ay tahay dibkaas ilaa hadda lama ogo wuxuu ka kacay, ma korontaa ma kasaa loo gubay, qofkii lahay ma joogaa la dhahay. Hadda waxaa la baaritaana loo qaadaa, kule waa lasoo sheegaa Isliinta, kule jawaabtiis waa imaaneysaa. Wixii lasoo sheega waa niila soo socodsii doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa ujeediin ambalaastii, dabdamiskii, booliiskii, wax soo kala haray maleh. Gurigii waa kanaa saanoo noqday. Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, saasoo noqday. Joorig hadda maba gubaninbo, mujeediin iyo bustooyinkii ma taaban dabka. Qoloo ahay gurigan, musqushi waa tanaa. Hadda waa la iiga soo celiyey. Ninka guriga sheefka ka ahay ama u sareeyaa joogo wuxuu ugu dhahay mamnuuc waa inaa gasho, sababta ee tahay naqaskaa kugu xirmi karo, halis waaye, cuduraa ka qaadi kartaa, kasoo bax. Soomaaliyana madax adeega naga bata. Haddana waqti dambaa usoo laabtay. Waa kanaa, waxaas dha asxaabtaada la wadaag step by step. Mujeediin meeshaas meesha alaabta lagu dhaqaayay, armaajo ahayd. Yaa saasee naqatay, subxaan Allah. Waa kaya guriga saasoo naqday. Ilaaha mahadda iskale wada, qof bili aadan kuma jirin. Hadda kahor guriga saan oo kale Faransiiska ugu gubtay, gaar ahaan Lyon ma eed gobolay ahayd, hooyii caruurteeda ku gubteen. Marka alxamdulilah hadda dad naf yaa wax kuma gaarin. Waa ujeediin guriga hadda waaba la xiray, istilaabaa la saaray, madnuuc waa in la galo. Waa kayaa qolkii saasoo u gubtay kor ilaa hoos. Khasaaradaas inkastoo guriga canshuurisoo ku jiraa. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn asxaabi waxaan leeyahay hadda noo soo duceeya. Meeshan fiyuuskiisa waaye guriga kor markaa saarantaan, hoosaa deganahay. Ilaahay mahadiis waaye, wax iguma gaarin. Dhulkaa deganahay qeybtana saddexaad waaye, fiyuuskeeda aada u qurux badan yahay. Waa ujeediin ambalastin hadday bixi rabtaa, wixii waa la xirxiranoobaa. Marka asxaabi noo soo duceeya inuu Ilaahay wadankaa nagu ammaansado, Ilaahayna qallaasada wadanka jirto. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay naga dul qaado. Waxaan ku dhaqa cabsi aada u weynaa jirto. Ilaahay hanagu ammaansado ananka islaanabo. Hooyadan halka wiiloo madii ee qabtay, halka wiilna waa laga dilay. Walaa waxaa ku dhaha hooyada fiidowgeeda haddaa aragtiin beerkan iyo xanuunayo. Cunugeyga waxay dhahdaa saak markuu baxaayo, hooyo seet wuu dhihi jiray, hooyo waa ku jeclahay, cawada wuu ileeyahay, maanta wuu ileeyahay, waqti kasta waxay dhahdaa hooyo I love you dhihi jiray. Marka iidanana jasaa-iraday ahayd, cunugana jasaa-iroo ahaay. Marka alxamdulilah, Ilaaha intaas u kasa qadartaas. Laakiin cunugaas 100 qofoodoo la dilaa jirto, laakiin cunugaas sida looga dhiidhiyo qof looga dhiidhiyo ma jirto. Marka videogan video intaa ku kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.